Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkeena. Wax soo qaadan doonaa. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn tartamayaal laba season, stillna waa ahaan doonaa seasonkan. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii Messi uu dhigay historygii ugu adkaa kubadda cagta ee loo diray ciyaartoyda kubadda cagta homework. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa. United ayaa waxay gelaysaa ama ku jirtaaba haatanba ilaa iyo January kulamadii ugu adkaa seasonka. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa. Jude Bellingham haddii bilowgu uu ahaa mid bilaa form ah, bilaa caawina, bilaa goola, haatan wax uu yahay caawin walaa goolal. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa. Still macalinka cusub ee Leicester waxaa leeyahay weli waxa uu yahay macalin aan laga badin seasonkan Premier League. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa. Still Liverpool ayaa usoo bandhigtay heshiis cusub Maxamed Saalax. Saaxiib, YouTube-ka iskarano saara, like anaga iloobin ila share-ta. Horta Liverpool ugu dambeyn way sirsiratay Maxamed Saalax oo way sii ceshanayaan. Hana iloobin, haddii lasoo halqaa Liverpool waxa ay ku neeshahay Maxamed Saalax, asaa caabiyo, asaa dhaliyo, asaa dhiibo, asaa dhaqaaqo, asaa laga cabsadaa. Liverpool haddii xidig ku nooshahay ee gool ka hesho, gool caawiyo, laga baqo markuu ciyaarayo Maxamed Saalax waaye. Haatan marka waxaa leeyahay waxay soo bandhigtay heshiis cusub xidigaha Maxamed Saalax, walaa Van Dijk walaa Arnold. Laakiin Arnold waa ogna inuu baxaayo, laakiin maxaa waaye, ha ku qanco, wayna soo dhigeen annaga heshiiska cusub waa siina xidigaha sida Maxamed Saalax, walaa Van Dijk walaa Arnold. Laakiin waxaa leeyahay, wuxuu yahay muhiimada leeyahay in ay ka bilaabaan Mo asaga Liverpool ma jeceliya. Haa, Maxamed wuxuu rabaa in sii joogo nadiga Liverpool inuu ka sameeyo history, laakiin iyagu haatan waxay yihiin kuwa garawsaday sidii loo dhahayay Maxamed kaama fasixaysiin, Barcelona raadinayso, Real raadinayso, PSG raadinayso, kooxa way raadinayaan. Si marka waxaa leeyahay haatan way usoo bandhigay qanacsi leeyahay Maxamed inay siiyaan asaga iyo Van Dijk iyo maxaa iyo Arnold. Laakiin hayloobin, Maxamed wuxuu rabaa heshiis 3 sano rabaa, ayagu waxay rabaan heshiis hal sanay rabaan. Laakiin waxaa leeyahay muhiimadu waxay leeyahay in Liverpool ay ka imaadaba oo rah ah heshiis aan ku siino. Haatanna ma u imaadeen. War Liverpool haddii Maxamed uu dhaawac ka galo, yaa gool dhalinayo, yaa caawinayo, yaa dhiibayo, yaa laga baqayaa? Ma jiro. Hogaamiyaasha waxa hogaaminayaba Maxamed leewaayaba. Kulley waa arki doonaa heshiiska Maxamed Saalax ma January sii dheeranayaan, ma sii dhamaan sii dheeranayaan, waa kaloo arki doonaa. Dhinaca kaleeto, macalinka Leicester, hayloobin, Ruud van Nistelrooy wuxuu cayaaray asoo hogaaminayo Manchester iyo Leicesterba lix kulan, hal kulan xitaa ma laga badin. Xitaa shalay wuxuu ahaa nin ka soo laabtay aaqiru saac 2 gool iyo gool ee kulan naadiga Brighton. Still waxaa leeyahay wuxuu cayaaray lix kulan, waxa uu badiyey afar kulan oo badiyey, waxa uu barbardhac galay laba kulan. Laakiin inay maan macalinka ahaan u qaadato, waxaa leeyahay waxaa ka horeysaa inay hor ugula hadleenba isagu ku meel gaara Arnold. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu yahay nin haatan muujinaya inuu yahay macalin guuleed, macalin hogaamin leh, macalin title lama ka timaado sida asaagiisa maanta u yihiin hogaamiyaasha. Dhinaca kaleeto, isla Manchester, horta maan waxay gelaysaa hal bil ilaa ayuu bisha January dhammaadkeeda oo waaliya, waxayna u baxaysaa kooxihii ugu adkaa seasonka. Waxay wajihi doonaan Man City, Tottenham, Bournemouth, Wolves, Newcastle, Liverpool, Arsenal. Hadhihin Bournemouth yiris waay. Bournemouth waxay soo garaacday Arsenal, waxay soo garaacday City, waxay soo garaacday Tottenham. Ma ku jirto kooxa yarkaa markaan banaankas keeneen caadi. City garaacday, Arsenal garaacday, Tottenham soo garaacday. Waxaa dhihi karnaa, waxaa maanta waxaa dhihi karnaaba waxaa ugu yar Wolves, laakiin inta kale waxaa waaye koox waaweyn. Horta hayloobin, maan macalin way heshay, waa haddii la siiyo waqti la siiyo sida waqti loo siiyey kii Liverpool ka baxayay Klopp iyo waqti loo siiyo Arteta. Maxaa yeelay waxa uu soo sameeyay waxay tahay wax cad. Adduunkan waxaa waaye itus oo itaabsiiy. 34 kun wuxuu ninka soo ahaa unbeaten, aan laga badin. Maxay caddaynaysaa inuu yahay macalin guuleysta ah? Waana tuu dhahay maan waxay tahay koox weyn, magac weyn leh, historic leh, garoon way haysato, laakiin ma haysto cayaartoy u qalmo inay difaacaan sumcadda iyo naadiga. Macnaha waxay ku caddaynaysaa in naadigan uu adkeyn doono ugu dambeyn Arnold, laakiin uu u baahan siiyo waqti dheeriya. Haddii waqti la siiyo, waxaan ka dhigi doonaa Manchester laga cabsado waayahan. Ha iloobin, Kooxaan waa soo mareen, Liverpool soo martay, Arsenal way soo martay, Chelsea way soo martay. In ay soo burburaan, la dilo, laga badina silciyo. Haatan waxaa ku jirto naadiga Manchester, xitaa waayan waxaa u bilaabatay naadiga Man City. Marka waxaa leeyahay, marka laga reebo kulka, waxaa leeyahay Orsa leeyahay Man waxay wajahaysaa kulmadii ugu adkaa seasonkan. In loo baxo hal mar ama laisugu aadiyo City, Tottenham, Bournemouth, Wolves, Newcastle, Liverpool, as waxaa leeyahay waxay tahay kulmadii ugu adkaa seasonka. Kulley haatan waxaa kulley arki doonaa haddii Manchester kulmadan ay qaar ka badiso iyo qaar la silciyo. Dhinaca kaleeto, Jude Bellingham. Jude Bellingham bilaa leeyahay wuxuu ahaa xidig ay ka jiifto, form fiican aan ku jirin, caawin aan lahayn, gool aan lahayn. Fiiri, waxa ciyaaray toddoba kulan oo kula ugu horeeyay waaye. Waxa uu ahaa xidig bilaa goola oo xitaa aan dhalin hal gool. Waxa uu keliya u caawiyey hal gool oo keliya. Haatan kadib wuxuu ciyaaray shan kulan ciyaaray, wuxuu sii marayaa shan gool, wuxuuna sii marayaa saddex caawin. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa soo laabtay sarakaci uu lahaa Jude Bellingham. Hayloobi Real seasonka hore inay Champions League qaado, La Liga ay qaado, waxaa qayb weyn ku lahaa Jude Bellingham. Inta gool uu dhashay iyo inta uu caawi wixii ahay isku darkooda haddii lasu daro 20 dhaafaayeen. Waxayna ku guuleysteen La Ligaha wala Champions League. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa soo laabtay hanaankii ciyaareed ee fiicnaa ee u lahaa Jude Bellingham. Waxa uu ahaa bilowgii nin aan gool xitaa dhalin toddoba kulan, keliya sameeyey hal caawin. Haatan wuxuu sii marayaa shan gool, saddex caawin. Still waxaa leeyahay, waxaa leeyahay xidiga la yaqaanay Jude Bellingham. Dhinaca kaleeto, maantay waxay ku beegan tahay maalintii Messi uu dhaliyey 91 gool, uu jabiyey rikoorka Thomas Muller Bayern u ciyaari jiray ee uu dhashay 86 gool. Waa laba kaleeto waay, waa 10 sano kahor waay. Hana iloobin, waxay ka mid tahay afar shay la dhaho Messi weligiis ma laga barajeyn doono inta laga ciyaari doonto kubadda cagta inta ka dhiman adduunyada. In la dhaliyo hal sano 91 gool, waxaa leeyahay ma ahan waxa la sameyn doono, ma soo maraayo. Still in la qaado sideed Ballon d'Or waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la samayn doonin, laga samayn doonin kubadda cagta. Still in hal koox loo dhaliyo goolashii ugu badnaa waxaa sameeyey oo keliya Lionel. Ma aha waxa la samayn taariikhda leeyahay ma la samayn doono. Haatan marka waxaa leeyahay, maanta waxaa leeyahay waxay ku beegan tahay maalintii uu noqday GOAT kubadda cagta, Lionel uu noqday xidig sameeyey in uu dhaliyo 91 gool, inuu babareeyo, inuu jabiyo rikoorkii ahaa xidig ugu goolasha badnaa hal sano, Thomas Muller oo dhaliyey 86 gool. Waa qarni ka hor wuxuu jibiyey. Stillna ilaa haatan waxa uu yahay nin xitaa aan loo dhowaanin rikoorkiisa. Lionel markii ilaa yahayd markaan markii la jiray ahaayeen dhihi jireen, wuxuu ka imaaday duni kale. Ninkan wuxuu ka imaaday meel. Hana iloobin xitaa inuu qaaday afar badan xariira. War kubadda cagta ninkan wuxuu ka sameeyey haddii la maanta waa la sheegayaa, waxaan u qaaday ilaa beri u qaadanaysaa. Meel kasta waxaa la soo qofayaa. Waxaa leeyahay maanta waxay ahayd maalintii uu bareeyey rikoorkii weynaa Thomas Muller. Maanta waxay ahayd maalintii uu dhashay 91 gool, uuna ku dhaafay ninkii heesa goolinta ahaa 86 gool, Thomas Muller. Hana iloobin Messi funaanadiisa naadiga Bayern keliya waxaa laga helayaa hal funaanad aan Bayern ahayn iyo hal kaba aan Bayern oo xidig Bayern aan lahayn ee uu leeyahay Lionel. Waxaa taalo funaanadaas koodga taalo ee Lionel, waxaa taalo kabihii Lionel Messi taalo naadiga Bayern ayaa yaalaan. Waana maxaa leeyahay, waana halka shay naadiga Bayern yaalo ee ka baxsan kooxdeeda oo ah koox kale leedahay. Waxayna ku sameeyeen keliya Lionel. War ninkan markii laayid xilligan Messi wuxuu ka imaaday duni kaluu ka imaaday, maba ka imaanba taa ku nool nahay. Markii laayay ahayd adduunka waxaa qasaya in la yidhaahdo Lionel Messi. Still maxaa la ahaa da'yar. Kadib muxuu sameeyey? Ilaa uu qaado Mondial, ilaa haatan la yidhaahdo Messi wuxuu ka qaljibiyey kubadda cagta, ilaa kadib la dhaho aynu siino bilad loo yaqaano GOAT kubadda cagta. Waati Spain loogu wacay, kaalay bilada ku siinaynaa, oo la sii sanab oo ata leeyahay. Hana iloobin in Messi uu ahaa, uu haatan yahay xidiga ugu koob adduunka koob badan, inuu Messi qaaday koob kasta uu cayaaray xirfadiisa. Messi koob uusan qaadin mu uusan ciyaaray uu qaaday ma jirto. Waxaa leeyahay haatan waxay ku beegan tahay maalintii uusan Messi in uu hal sano 91 gool. Dhinaca kaleeto, Martin Odegaard.
Ayaa ka hadla haatan kulankii shalay iyo waxa ay haatan micnaha ay filayaan iyo wixii laga filayay iyo waxay rabaan. Horta haba idin leeyahaba, waxaa idin leeyahay, ani haga shakinina markay imaado taageernimada, ani ma qariyaba, Arsenal fan waa ahay, xagga aa taaganahay, laakiin haddana ogaada, ma qariyo wixii laga sheego kubadda cagta. Maxaa yeelay waxay tahay waxay laga sheego waxay tahay wax beriifo cad. Maxaa yeelay kubadda cagta waa fanni waaye. Kubadda cagta waxay tahay in maalin ay kuu saaran tahay aad dhaanteynayso, aad raaxaysanayso, aad wax ka samaynayso. Maalina waxay kuu tahay maalin kuu murugaa, kuu silaca, kuu rafaada. Marka hadaa dhaho maalinta ani Arsenal laga badiyo waa jiifanayaa oo maskal imaanayaa, isgeednis wax macquul maaha. Waa in aan soo wada istaagaa. Markay badiso aad soo istaagaa, markii laga badiyo aad soo istaagaa, aan sheega Arsenal waxay ku xumeed, wixii loogu dilay, wixii looga fiicnaa, wixii lagu sameeyey. Hadday badisana aan sheego waxay ku fiicneed, waxay samaysay, wax soo bandhigtay. Aniga waxaan ahaa ninka Serie B la aaday Juventus. Ani haa, aniga markay imaad Serie imaado Juve ahay, Serie B la aaday. Haddii Arsenal Serie B aado waa la sii aadayaa. Haddana ma qarinayay wixii laga sheego kubadda cagta. Asxaab aysa qoraysay yuu calimis dhiibtay, gacmo maa taagtay, ha isdhiibin. Kubadda cagta isdhiib ma lahan, laakiin waxay leedahay waxa laga qoro iyo waxa laga sheego in aad ku hadli karto, aad qaadan karto, aad laqi karto. Markay qadho ku hayso maxaa cuntaa? Kida paracetamol. Maxaa cunaysaa inay qadhada kaa jabto, sax? Waa inaa marka lagaa badiyo aad laqi kartaa wixii aad ku xumeed, marka barda lagu celiyo aad laqi kartaa wixii aad ku xumeed, wixii lagaga fiicnaa intaba. Haatan wuxuu kuleeyahay waxa ahayn anaga kuwa tartamayo laba season ma weli in la yidhaahdo hal kun aa baraji galnay iyo kulmo aa xulil soo dhaaf weli la yidhaahdo Arsenal ku quusatay Premier League. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa tartamayo sida caadigu leeyahay. Maxaa waxaan ahayn sida koreto kuwa tartamayo ilaa dhammaadka Premier League. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaan doonaa kuwa taagan oo tartamayo ilaa ay dhammaadka Premier League, ama aynu qaadno ama yaana qaadin, ama hana ka badiyo ama wuxuu leeyahay still waxaa caddaynaya inaan nahay tartamayaasha Premier League. Waa hadal lagu yaqaano qofka geesiga ah. Fiiri, geesiga ma gambado. Geesiga wuxuu ka hadlaa wuxuu runa. Wuxuu ku leeyahay in ay soo gasho baraj ku leeyahay waxay ka mid tahay kubadda cagta, in lagaa badiyo waxay ka mid tahay kubadda cagta. Laakiin muxuu leeyahay ka mid leeyahay kubadda cagta leeyahay in aad dhahdo waa isdhiibay oo gacmaha aad taagto. Waa inaa ahaataa uu leeyahay qof u taaga mar kasta inuu guul gaaro. Wuxuu leeyahay isku day mar kasta inaad guulaysato. Ha iloobinna seasonkii dhammaaday iyo kii ka horreeyeyba, weli xataa kii ka horreeyey, markii Arsenal West Ham dishay, waxa uu ahaa halkii xidig ee qoray qoraalkii cajaa'ibka ahaa ee dhiirigelinta ahaa ee xitaa ku xasileen jamaahiirta Arsenal. Waa siskaad dhamaaday kii ka horreeyuu ahaa markii Arsenal West Ham ay dishay, wuxuu ahaa xidigii soo qoray horta kabtan u ahaa oo soo qoray, ka soo qoray hadalkii ugu macquulsanaa ee lagu xasilo hadday ku xasilayaan jamaahiirta Arsenal. Kadib waxaa bilaabatay safarkii siskii dhammaaday. Wuxuu ahaa sidoo kaleeto markii aroorka Arsenal ay weysay ninkii soo qoray hadaladii ugu macquulsanaa ee laakiin ku jiran ahaayeen waxaynu soo laaban doonaa anagoo ka adag intaan ayaan imaan doonaa. Still wuxuu ku leeyahay anagu haatan waxaa nahay bar idinta tartamanahay. Still wuxuu leeyahay haddii lagaa badiyo, haddaa badiso, haddaa kasabarju leeyahay, micnaheedu ma inaad tiraahdo ani waa isdhiibay. Wuxuu leeyahay kubadda cagta waxay tahay mid aa kala kulanto wax mar kastaba wixii wuxuu leeyahay lagu diiwaangeliyo ama kugu qabsado aad ciyaarayso, laakiin ma inaad tiraahdo waa isdhiibayaa. Ha marka waxaad leeyahay Arsenal horta haatan December waaye, maanta 19 masimarsaaba hadduu dhamaa January aado aad suuqa galaysaa. Hana iloob Arsenal waxaa kow u ah Isaaq, lambar kow Isaaqa u ah, laakiin waa tilla waa Arsenal in la imaadaa xidig qadaxa ah oo muuqdo. Marka wuxuu ku leeyahay anaga waxaana kuwo markasta taagan leeyahay, xitaa haddaan uu leeyahay kuwa laga badiyo baraja lagu celiyo, ma nihin kuwa isdhiibale ilaa aakhir dhamaadka Premier League. Waa tii xitaa haatan iska dhamaanaya Arsenal, xitaa dhamaad xitaa ay la yimaadeen ayagoo xitaa isku diyaarinaya, xitaa maasti ku fikirtaa annaga kulmadan aanu ciyaarno. Ugu dambeyn Cole Palmer, si haddii ay jirto sanadkan Xidig ee u saarta Premier League Cole Palmer waay. War ragga Liverpool hogaaminayaan xitaa wuu ka saameyn badan yahay marka loo fiiriyo Maxamed Salah kaleeto. Hayloobin haatan Palmer wuxuu Chelsea siiyey istar gool gaarayo 52 gool. Waxaa loo ciyaaray 67 kulan. Hayloobin ninkaas waxaa soo diray Pep Guardiola. Pep haddii ay jirto shalaayo jirto, halkan oo idin sheegay, haddii jirto shalaay xidig ku shalaynayo inuu diray Cole Palmer waaye. Maxay wuxuu diray xidig maanta u buuxin lahaa boosaska Chelsea ee gool la'aanta, hada inuu disho geeyo, inuu garab saaro. City maanta waxaa ka oo keliya waa hal Palmer, asagoo markaas haystay Riyad Mahrez. Mahrezna waa diray, kana wuu ka tegey. Kadib Savinho Savinho iyo Grealish Grealish iyo Doku Doku iyo way socon waayeen. Laakiin hadduu Palmer haysan lahaa, maanta wuxuu ahaan lahaa nin ku tartamo Premier League. Maxaa yeelay garab lagu ciyaarayaa, waxaa lagu ciyaarayaa Ziyech, waa lagu dhalinayaa, waxaa imaanaya rigoora la imaanaysaa Sakura waayaba, waa ogtahaba Palmer aa rigoore helay Sakura waaye. Ninka dhaha waaye, ninka dhaha waaye, haddaa rigooro lagu xiro naftaa lahay, yaa u dhiibi lahayd Ronaldo iyo Messi? Mayu dhahaba, ani le waayaba, anaa noqon lahaa isbadbaadiyaha isbadbaadinayo. Haata waxaa leeyahay wuxuu siiyey 52 gool. Isla leeyahay waa caawin iyo goolal markay imaado inuu ciyaaray 67 kulan. Hana iloobin, Chelsea haatan waa kooxda ugu gool dhaliska badan Premier League. War xitaa ma la gaarin Premier League, xitaa lama gaarin kalabar, lama gaarin, ma dhammaanin. Chelsea lasoo aas-aasay ilaa iyo maantay ma jirto koox goolo badan seasonka inta ay samaysay Chelsea ma sameyn, xitaa ayadoo sameynba. Chelsea soo mareen Michael Ballack iyo Shevchenko iyo Terry iyo Frank Lampard iyo Drogba iyo xitaa ma sameynin waxa ay sameynaya ilmaha yarka. Waa kuwii waxaa leeyahay ugu goolasha badnaa ee sameeya seasonka oo dhammaaninba, haata sii maraayaba intaas gool sii maraaya. Yaa sameynaayo? Enzo Maresca wuxuu kusoo sagayaana anaga ma nihin tartamayaal. Faashadaada maxaa dhahaa? Still wuxuu ku leeyahay maba nihinba kuwa tartamaana, ma nihinba oo Premier League. Hana iloobin, Chelsea seasonkan keliya Palmer wuxuu siinoyaa caawin, goolal, raaxaysi. Saaka muxuu dhahay? Palmer waa qabow, wuxuu qabow ku yahay rigoortuurka. Palmer waa qabow, wuxuu qabow ku yahay dabiic ahaan inuu yahay xidig dabiici u lehba waxa inuu sameeyaba. Palmer waa qabow, wuxuu qabow ku yahay inuu yahay mid la maamul karaba. Intaasi marooya. War waa islaamaya saaxiibayaal.